Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: Eritrea waxay xoojinaysaa qorshaheeda ku saabsan inay ku biirto dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ee ciidanka ugu deeqaya Soomaaliya. Miyay Asmara fariimo u soo dirtay Soomaaliya? TPLF oo hor fadhiya Abiy Axmed iyagoo laba garab u kala jabay, iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiyan ognahay 1 milyan oo Tigreeya inuu horay u dilay, isagoo hadda ku jeesjeesaya Getachew Reda iyo Debretsion. Kulamada ka dhacay Addis Ababa ee hogaamiyaashan lagu heshiisiinaya ayaan kuu soo gudbinaya. Qorshaha Itoobiya Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, miyay haddaba gobolkan uu afgembi ka dhici karaa Itoobiyaanku ay ku samaynayaan? Maxaase la gudboon dowladda Soomaaliya? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa xasuuqa gobolka Amxaarad, kumanaan ciidama oo tababaro loogu xidhay gudaha Addis Ababa oo mar kale loo diray gobolka Amxaarad, iyo duqaymo xooggan oo dhacay gobollada Gondar iyo sidoo kale Gojaam 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wixii ka dhacay gobolladan, gaar ahaan guud ahaan gobolka Amxaarad, ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Ila joog, like ii saar, iisii sheergaray haddaad awoodid, qaybta komitigana nagula wadaag fikirkaada. Asmara xilligan ma mudan tahay inay ku soo biirto ciidanka ATMIS? Fikirkaada waa muhiim, soo dhowaada. Dowladda Eritrea ayaa waxay doonaysaa, sidaan xogta ku helnay, inay ku biirto ciidanka ATMIS, waxaana jawaabtay ka sugaysaa dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowr kulan oo dhacay oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea ayaa looga hadla qodobkan, sida warbixintu sheegayso. Eritrea waxay dhowaan sheegtay inay aad u danaynayso inay ku biirto ciidanka beddelaya ATMIS ee Soomaaliya si ay gacan uga geysato xasilloonida iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid iyadoo ciidanka ATMIS ay beddelayaan ciidanka AUSSOM sanadka cusub ee 2023-ka, iyadoo waa 2025-ka. Howlgalkan cusub oo lagu wareejinaya amniga dalka Soomaaliya, Eritrea ayaa horay u soo tababarta kumanaan askari oo Soomaaliya, waxaanay iminka doonaysaa in kaalin muuqata ay ka qaadato dadaallada lagu xoojinaya awoodda amniga Soomaaliya, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Hase yeeshee arrintan waxay dhalisay dood iyo falcelin kala duwan, maadaama xiriirka Eritrea iyo dalalka gobolku uu aad u markaasi liito. Haddaba Itoobiya ayaa ka mid a dalalka maanta colaadda ugu xooggan ay kala dhexayso Eritrea, waxaana la aaminsan yahay in Eritreyaanku ku xumayn ay ku xumaynayaan Itoobiya qorshahooda ugu xooggan in uu yahay sidii ay ugu biiri lahayd ciidanka beddelaya ciidanka Itoobiya. Dowladda Masar ayaa ka mid a dalalka hadda ku soo biiraya oo ku cusub ciidanka AUSSOM ee 2025-ka ka howlgelaya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya warbixinno xooggan in Itoobiyaanku ay doonayaanba inaysan ka bixin Soomaaliya, iyagoo danaynaya xitaa inay la dagaalami karaan ciidanka kale ee beddelaya ciidankooda. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Eritrea, gaar ahaan madaxweyne Afwerki, uu aaminsan yahay in saaxiibka koowaad ee Geeska Afrika uu yahay maanta Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey maalmo ka hor ayuu sidaasi ku sheegay in Soomaaliya uu u dhisay ciidamo awood leh, sidaa daraaddeed uu aad u danaynayo in Soomaaliya ay isku filnaato ooy noqoto qaran difaacda xuduudihiisa, siduu isagu sheega weeyaan. Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin farriinta Asmara ee ku saabsan inay doonayso in ciidamo ay ku taageerto Midowga ee Afrika ciidanka ka howlgelaya ee Soomaaliya imaan doona. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Addis Ababa markaan eegno, horjoogayaashii TPLF ama Tigreega, Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo hogaaminaya saraakiil laba garaba ayaa ku sugan caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya, waxayna hor fadhiyaan ninkii ka dilay malaayiinta qof, malaayiinta kalena ka barakiciyey, malaayiinta kalena dhaawacay ooy cuuriyaanka yihiin hadda, isagoo ku jeesjeesaya oo aaminsan aragtida Tigreegu inay tahay miday iyagu kursiga iska riixanayaan. Dagaalka Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael ayaa heerkii ugu xumaa gaaray maalmahan, waxaana lagu qasbanaaday in Abiy uu u diro warqada casuumaada si ay deg deg ugu soo gaaraan caasimadda Itoobiya. Shalay kulan ka dhacay caasimadda Itoobiya ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan Tigreega ama TPLF oo laba garab. Labada garab ay kala hogaaminayaan Getachew Reda iyo Debretsion ayaa kala magacaabay laba xubnood oo ay ku sheegeen maamulka degmooyinka iyo gobollada Tigreega, taasay ku tilmaameen in laba dowlad oo isbarbar socota ay kala dhiseen, wallow nin walba ninka kale uu ku eedaynayo mas'uuliyad darrada. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in qorshaha Itoobiya ee Tigreega uu yahay mid sii daciifaya, taas ayaana la aaminsan yahay in fursadihii ay soo bandhigeen ee ku saabsanaa xitaa inay berri ka maalin mustaqbalka noqon karaan waddan madax bannaan inuu hoos u sii dhacayo. Dhinaca Gedo markaan eegno, muxuu yahay qorshaha Itoobiya gobolka Gedo? Gedo ma afgembiyaa ka soconaya xilligan? Maxayse kala socotaa dowladda Soomaaliya afgembiga qarsoon ee ka soconaya gobolka Gedo? Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo hor leh soo gelisay gudaha Soomaaliya, tobannaan waa boqolaal gaadiidka dagaalka iyo kumanaan askari oo Itoobiyaana ayaana shalay ilaa xalay ilaa labadii habeen ee lasoo dhaafay ku soo qulqulayay degmada Doolow iyo fariisimahan ka fogeyn. Ciidankan oo cusub ayay Soomaaliya ee sida warbixintu sheegayso u soo gudbisay Itoobiya xilli maalmo ka hor dhulka Soomaali Galbeed uu ka dhacay kulan xasaasiya oo saraakiil Itoobiyaanu ay la yeesheen xubno ka socda maamulka hogaamiye Madoobe ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay ku milmaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan loolanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Axmed Madoobe, waxaana suurtagala inay la saftaan hogaamiyaha Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Ma jiro axdi iyo sidoo kale go'aan ay dhowrayso ama xeer ay dhowrayso Itoobiya, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka saartay howlgalka cusub ee bisha soo socota ka bilaabanaya Soomaaliya, kaasoo bedeli doona ATMIS. Waxaana Itoobiya laga doonayaa inay maalmo gudahood ciidamada markaasay uga baxiyaan Soomaaliya abay kala baxdo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqan gelisay go'aankii ay ka qaadatay Itoobiya, waxaana ciidamada Itoobiya si rasmiya looga saaray howlgalka cusub ee AUSSOM oo bilaabanaya horaanta sanadkan na soo aadan ee 2025-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in sabab la xiriirta xiisadda u dhexaysa labada waddan ee ka dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland looga reebay howlgalka cusub ee ciidamada Itoobiya, waxaanay ku guuldarraysatay galaangal kastoo Itoobiya ay markaasi samaysay in howlgalkaas ay ka mid noqoto. Tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysay dhaqangelinta go'aankeeda kadib markii Itoobiya laga reebay shir maalintii Arbacada lagu soo xiray magaalada Muqdisho oo u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka qaadanaya howlgalka cusub. Ciidanka Itoobiya soo gelisay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay abuureen walaac cusub. Horay ciidamo badan oo sharci darro iyo sharciba ku joogay ayaa ka howlgalaya Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Gedo maanta afgembi ay qarka u saaran tahay in lagula wareego. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa. Iminkana waxaan toos u aadaynaa gobolka Amxaarada. Intaan gobolka Amxaarada aadin, bal marka hore aynu eegno saraakiisha isu soo dhiibay oo ka goosa markii hore jabhadda Oromada ee Oola. Warbaahinta afka Itoobiya, gaar ahaan afka taliska Abiy ku hadasha, waxay soo warisay dib u soo celinta nidaamka kala jabay ee Oola oo hoos yimaada nin lagu magacaabo Generaal Signi Nagasa, oo uu ku jiro kulan uu la yeeshay duqa magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Haddaba xeeldheerayaasha ayaa ku doodaya haba ku andacoonaya in ciidamadan lagu eedeeyey tacadiyo baahsan, kufsi, afduub, barakicin qasaba, lagana ilaalinayo isla xisaabtanka, iyadoo ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin sarsare sida madaxweynaha ismaamulka Oromada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Mas-uuliyiintii hore ee xisbiga Barwaaq ee Oromada oo ay ku jiraan nin lagu magacaabo Hangaasa Ibraahim Oo xubin ka tirsan ah iyo sidoo kale wasiirkii hore gobolka Oromiya iyo taliyihii hore ciidanka booliiska Oromiya ayaa qiray in mas-uuliyiinta gobolka ay door ku lahaayeen abaabulka rabshado ka dhacay gobolka Oromiya oo ay si wada jira ula socdaan qaar ka mida ee sida warbixinta lagu sheegay mitidiinta Oola. Hogaamiyaha Oola ayaa beeniyey sheegashada isdhiibidda iyo sidoo kale ee isagoo sheegay in kooxda jaal lagu magacaabo Sagni loo eriyey aba markaasi sababo anshaxeed, waxayna sidoo kale ku eedeeyeen maamulku inuu uga faa'iidaysto dacayd sida warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale, ciidamada maamulka ayaa magaalada lagu magacaabo Anbete ee ku toogtay 4 qof oo rayida, iyadoo sidoo kale iyagoo kormeeraya maamulaha cusub, taasoo dhalisay barakac ballaaran oo ka soconaya gobolka ee markaasi South Gonda. Haddaba ciidanka talisku waxay 4 qof oo rayida ku dileen magaalo lagu magacaabo Anbeta kadib markii ay markaasi la yimaadeen maamulo cusub oo loo magacaabay oo ahaa sargaal booliisa oo ka yimid magaalada lagu magacaabo ee Debre Tabor, waxaana la rumaysan yahay in uu u qaabilsanaa dilalka si uu u muujiyo maamul, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka. Dhacdadan waxay keentay inay ka qaxaan inta badan dadkii magaalada ee ku noolaa, iyagoo ka baqaya rabshado horleh iyo beegsi nidaamka maamulka ay sameeyaan Abiy. Dhinaca kale, weerar ay markaasi fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa lagu dilay 3 qof oo rayida oo uu ku jiro nin lagu sheegay Raabi inuu ahaa oo markaasi ka dhacay magaalada lagu magacaabo Bilbaala. Waxaana la leeyahay saamaynta dhaqaale iyo sidoo kale dhaqameed ayaa kor u kacay, taasoo ka dhigan in waqooyiga gobolka Woolo ee Amxaarada ay ka dhaceen duqaymaha ugu xooggan, wallow dhulka la duqa uu u badan yahay dhulhowda oo warbaahintu aysan xog ka keenin. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa weerar ku qaaday xaafad ku taalla magaalada lagu magacaabo Bilbala, markaasi Bilbaala, halkaas oo ay ku dileen 3 qof oo rayida oo uu ku jiro wadaad 80 jira, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Tani waxay ahayd duqayntii saddexaad ooy fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aan markaasi ee sida warbixinta lagu xusay ee loogu talagalay in lagu xasuuqo dadka deegaanka. Isticmaalka madaafiicda ee u dhow Lalibaale ee xarunta dhaxalka adduunka ee UNESCO ayaa kor u qaadaysa walaac xooggan oo laga qabo waxyeellada ka imaan karta astaanta dhaqan iyo sidoo kale midda diimeed ee aan la beddeli karin. Colaadahan taagan ayaa sababay in la xidho in ka badan ee 45 hoteel oo ku yaalla Lalibaale, taasoo keentay in in ka badan 225 dalxiisayaal ay shaqola'aan soo wajahday, dhaqaale xumo daran iyo sidoo kale inay isaga qaxaanba. Dhanka kale markaan eegno weerarkii Faano ee qabsaday xero muhiima oo ku taalla Shawa Rabit, waxaana la leeyahay waxaa la carqaladay waddooyin istaraatiijiya, waana waqooyiga gobolka Shawa ee Amxaarada. Dagaalyahanada jabhadda Faano ayaa weerar lama filaana ku qaaday magaalada Shawa ee Rabit, iyagoo sidoo kale beegsaday xerooyin talisku ay lahaayeen. Ciidanka Faano ayaa qabsaday xeradii lagu markaasi kala eriyey rabshadaha ee deegaanka koowaad, iyadoo sidoo kale ay isi soo dhiibeen askar badan oo ka tirsan ciidanka maamulka, waxaana laga qabsaday agab ciidan oo aad u fara badan. Khasaare xooggan ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inuu ka dhacay xeradan lagu magacaabo Suti. Weerarkan waxuu hakiyey isku socodkii iyo adeegyadii waddada isku xirta Addis Ababa iyo sidoo kale Dhabra Birhana iyo magaalooyinka Disaaye, iyadoo sidoo kale aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo dadka iyo badeecadaha ah oo ka soconaya Shawa Robit. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada Faano ay gudaha u galeen magaalada oo ilaa iyo hadda ay joogaan. Dhanka kale, ciidamada Faano ayaa fashiliyey iskudaygii uu doonayey in uu dib ula wareego deegaanka lagu magacaabo ee Wargaaja, waxaana sidoo kale halkaasi ka dhashay khasaare dhimasho dhaawac leh, waana South Gonda aba markaasi koonfurta gobolka Gonda. Ee iska horimaad xooggan ayaa sidoo kale ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Wargaaja oo 24 kilomitir u jira magaalada lagu magacaabo Ibnaat, iyadoo sidoo kale ciidamada talisku ay isku dayeen inay soo celiyaan maamulka oo ay la socdaan saraakiil iyo shaqaale ka tirsan xisbiga Barwaaqo. Xoogaga Faano ayaa qaaday iska caabin xooggan, waxayna dileen ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidanka nidaamka, tiro kalena waa ay ku dhaawaceen, kuwaas oo isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culus intaba. Ciidamada maamulka iyo saraakiisha ayaa lagu qasbay inay dib ugu laabtaan magaaladan, iyagoo sidoo kale ka tanaasulay hadafkoodii ahaa inay dib u dhistaan maamulka, sida warbixinta lagu sheegay. Isku duwaha nabad sugidda gobolka Gondar oo ayaa sidoo kale lasoo warinaya in la dilay isagana, iyo sidoo kale isku duwaha maleeshiyaadka ee bambaanooyinka oo lagu dilay isagana weerar gaadmaa, waana bartamaha gobolka Gondar sida warbixintu sheegayso. 4tii bishan Diseembar ayuuna dilkaasu dhacay tuulada lagu magacaabo Shawa Be oo u dhow iskuulka ee Maryam ayaa sidoo kale lasoo warinaya ee magaalada Maraki ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa isku duwaha fulinta ee nabad sugidda taliska Abiy, waxaana sidoo kale dilay kooxo aan la aqoon haybta ay yihiin aba la aqoonsaba. Weerarkan ayaa dhacay abbaaro ee 4tii galabnimo wakhtiga maxalliga, iyadoo sidoo kale dhaawacyo halisa dhowr xubnood oo kale oo nabad ilaalin, kuwaas oo markii dambe cisbitaal la dhigay sida warbixinta lagu xuso weeyaan. Isla xalay fiidkii ayaa guriga tuulada lagu magacaabo Ayer ee Mareefiya ka degan yahay isku duwaha ciidamada maleeshiyaadka maamulka markaasi lagu sheegay in lagu weeraray bambaanooyin iyo burbur, kadibna waxaa xigay rasaas. Faahfaahintaasi ka badan lagama bixin guud ahaanba. Dhinaca kale, rabshadaha nidaamka ayaa bartilmaameedsaday warbaahinta milkiilaha lagu magacaabo Asham TV, waa la xiray isagana, shaqaalihi ayaa sidoo kale la jir dilay sida warbixinta lagu sheegay. Waana caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa meesha arrintaasi ka dhacayso ee lagu xidhayo warbaahinta iyo maamulkeediiba. Waxaa la leeyahay ee Asham oo caan ku ahaa soo tebinta xadgudubyada xuquuqul insaanka ee gobolka Amxaarada iyo qaybaha kala duwan ee dalka ayay ciidanka talisku ka qafaasheen hoygiisa. Maareeyihii idaacadda ayaa sidoo kale lagu qasbay inuu iscasilo, iyadoo sidoo kale wararku sheegayaan in saxafiyiinta kale ay isku diyaarinayaan inay shaqada ka tagaan cadaadis kala duwan oo uga yimid dhinacyo kala duwan awgeed. Xakamayntan ayaa markaasi la soo warinaya inay tahay si loo markaasi baabi'iyo gaboodfallada ay taliska Abiy ka geysanayaan gobolka Amxaarada. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararka Itoobiya iyo wixii dhacay 24kii saac ee markaasi na weydaaratay. Waad ku mahadsantihi daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo, nabadgelyo.